Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan. Halkan waa Goal 24. Cristiano Ronaldo ayaa guud ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamaya shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu leeyahay inta badan waa inoo fiirsan karaan dhammaan kooxaha Manchester United ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tani waxay tusaale u noqon kartaa in Manchester United aysan wax natiijo gaari karin kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waxaan diyaar u nahay inaan sii ceysano booska afarta kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska si ay United-ka ugu soo baxdo ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League, xilli ciyaareedka soo socda. Laacibkani shanta jeer abaalmarinta xidiga adduunka ku guuleystay ee Cristiano Ronaldo ayaa heshiis ahaan ku xidhan istaadiyaha Old Trafford tan iyo sanadka 2023-ka. Waxaana uu leeyahay haddii aan doonayno inaan la xifaaltano kooxaha kubadda cagta City, Liverpool, Chelsea, waa inaan u ciyaarnaa qaabka ayagu u muujiyaan awoodooda. Tani waxaa u sabab ah shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan aaminsanahay sidaan haddii ay kusii socoto in kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska aysan wax natiijaha ka gaari karin, booska afraadna ay weyn doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa laga soo xiginayaa Cristiano Ronaldo. Laacibka kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans ayaa guud ahaanba xilligaani ku dhawaaqay inuu aad u soo dhaweynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo dalabyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyaba kasoo gudbanayay. Laacibkan Youri Tielemans ayaa markaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Waa hogaamiye qadka dhexe aad ugu wanaagsan, waa xidig da'yar awoodna ku leh qaybta qadka dhexe, waxaana uu si weyn usoo jiitay qaar ka mid ah kooxaha Leicester ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kuwa oo kale ah Manchester United, Liverpool iyo Arsenal. Koox walba dhankeeda waxa ay sheeganaysaaba 24 jirkaasi inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Youri Tielemans ayaa qiim ahaan kooxda kubadda cagta Leicester waxa uu ugu fadhiyaa adduun dhan 40 malyan oo lacagta banka. Laacibkan Youri Tielemans ayaa in ka yar 18 bilood ay kaga harsan tahay mustaqbalkiisa, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa kalsooni weyn ku qaba xilli ciyaareedkani markuu dhammaado in Liverpool garoonkeeda Anfield ay la imaan doonto ciyaaraankaasi Youri Tielemans. Aabaha dhale ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Erling Haaland, ayaa markaa doonaya in wiilkiisa u dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida warbaahinada qaarkood ba ay tilmaamayaan, waxaa la leeyahay aabaha dhale xidigana ayaa kalsooni weyn ku qaba in wiilkiisa u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League halkii uu dhaqaaqi lahaa labada kooxood oo ka kala dhisan horyaalada Spain iyo sidoo kale ligwanka waddankaasi Faransiiska. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkan ee 21 jirka ah ee Haaland waxaa aad loola xirinayay sida Barcelona, Real Madrid iyo PSG. Xidigani Haaland ayaa kooxdiisa ay markaa shaaca ka qaaday in heshiiskiisa markaa lagu burburin karo adduun dhan 68 milyan oo lacagta baanka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo toddobaadkii ugu dambeeyey sheegay in muhiim ay tahay wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya in City ay u baahan tahay inay gacanta kusoo dhigto weeryahaan dhab ah. Saasi darteeda waxaa City u aqoonsatay labada ciyaaryahaan ee kale ah Haaland iyo Harry Kane. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dhankeeda doonaysa in Barcelona ay ku garaaci doonaan dalabka ku aadan Franck Kessie, laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milano. Ciyaaryahankani reer Afrika ee Franck Kessie oo 25 jir ah ayaa la filan karaa inuu kasoo dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga. Wararka ugu dambeeyay laacibkani reer Africosta ee Franck Kessie ayaa la tilmaamaya inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka liigaha waddankaasi Spain, gaar ahaan waxaaba uu daneynaya Franck Kessie Stadia Nou Camp kooxda ku ciyaartay ee Barcelona. Hore ayuu laacibkani u diiday dalaba kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Isbariska, laakiin Milan kaliya waxay eegan doontaa kooxda ugu dambeyn soo buuxisa shuruudaha ku aadan saxiixa laacibkaasi Franck Kessie. Laacibkani reer Afrika ayaa markaa kooxda kubadda cagta Isbariska doonaysa waqooyiga London in ay geeyaan, maadaama la leeyahay waa fursadda ugu wanaagsan oo ay kooxda kubadda cagta Tottenham doonaysa inay kula dagaalanto kooxda reer Spain ee Barcelona. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Isbariska ayaana markaa tilmaamaya in suurtagal ay ka dhigi doonaan arrintan xilligan ay sii laba jibaareen dalabka ku aadan xiddigan Franck Kessie. Kaliya waxaa laga warsugi doonaa cidda guusha qaadi karto labada kooxood, Tottenham iyo Barcelona, dalabka Franck Kessie. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa wiilka reer Brazil Roberto Firmino inuu kusii nagaadi doono sanadaha soo socda Stadia Anfield. Ciyaaryahankani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey jahwareer xoogan ka haystay mustaqbalkiisa. 30 jirkani weerarka ku wanaagsan ee Roberto Firmino Ayaa dhawaanahan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa doonaya xiddigani inuu ku qanco inuu kusii sugnaaday Stadia Anfield ee kooxdaasi, kadib markii laacibkan uu iska dhaadhiciyey inuusan fursad xoogan ka heli karin qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Inta badanna kulamada ugu muhiimsan kooxda Liverpool waxa uu kusoo bilowday kursiga keedka. Ciyaaraankan ayaa waxa uu leeyahay haddiiba Liverpool ay adeegsato inta badan qaybta weerarka Sadio Mane, Mohamed Salah, Diogo Jota iyo xidiga dhowaan ay kusoo biiray ee Luis Diaz, waxaa u soo baxday in ciyaaraankani uusan heli karin booska weerarka joogtada kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal ciyaaraankani in heshiis kordhin ay sameeyaan, maadaama arrintan ay soo bilaabeen maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool bishii January ay soo dhammaatay. Waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Memphis Depay ee dhinaca kale waxa uu ku adkaysanaya wixii xil ciyaareedkani ka dambeeyaba inuu macsalaameyn doono kooxda Catalanka. Laacibkani u dhashay dalkaasi Holland, Memphis Depay, ayaa guud ahaanba ku fashilmay mustaqbalka Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana lasoo warinayaa tan iyo xilligii jagada loo dhiibay macalimo kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez, laacibkani ayaa lumiyey fursad walba ee markaa Barcelona ay ciyaaraankaasi siisay. Saas darteeda qorshihii ay Barcelona ka doonaysay waa uu kasoo dhalaali waayey, waxaana hadda la leeyahay Xavi ayaa adeegsan doona xidigiisa ku cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona sida Adama Traore, Ferran Torres iyo xidiga Aubameyang, oo ay sidoo kale ay sii dheer yihiin xidigaha Ousmane Dembele iyo Ansu Fati. Sidaasi darteeda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa u ogolaan karta ayaa la leeyahay in Memphis Depay uu ka dhaqaaqo wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya. Ciyaaraankan ayaa sidoo kale waxa uu doorbidaya kulaabashada horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska haddii uu waayo wax isbedela inta ka harsan xilli ciyaareedkan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Depay dhawaan dalab wax uu ka soo gaaray kooxda Newcastle United. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Harry Kane, ayaa guud ahaanba beeniyey in xiriir xoogan marka uu la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dhawaan Mauricio Pochettino ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta PSG uu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa in xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Harry uu u dhaqaaqo Stadia Old Trafford", iyadoo warbixinada qaarba ay dhinac walba ay u fasiranayeen in Pochettino uu rajo weyn uu ka leeyahay hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin hadal ah kasoo yeera ciiraankani ayaana markaa caddeynaya inaysan suurtagal noqon doonin inuu u dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda Man United. Laacibkani ayaa sanadkii tagay 2021-kii waxa uu qarka u saarnaa ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda. Hadda waxaa imaanaya isbedel, maadaama xiriir aada u wanaagsanba oo Pochettino uu doonayo inuu la sameeyo maamulka sare kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu ka mid noqon karaa ciyaaraankaasi Harry Kane haddii Pochettino uu noqdo macalinka joogtada Manchester United in uu la soo saxiixdo Harry Kane Stadia Old Trafford lagu dhex arki doono, waa sida kalsoonida uu ku qabo Mauricio Pochettino. Laakiin wiilkana u dhashay dalkaasi Ingiriiska Harry Kane ayaa guud ahaanba arrimahaasi been abuur ku tilmaamaya, waxaana uu leeyahay: "Waxaan ku qanacsanahay inaan waqti la sii qaato kooxdeyda oo waxaan doonayaa inaan weli sii ahaado wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurs." Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibrahim Biyo idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.